Qaybaha kala duwan ee bulshada Berbera oo isugu jira bahda dhaqanka iyo waxgaradka ayaa si kulal uga hadlay markabka Mark London oo maalintii saddexaad ku xaniban haabada dekeda Berbera, kaas oo sida saliidda qaydhin ee cuntada, waxaana iska leh shirkadda National Edible Oil Company oo maalgelin ballaadhan ku samaysay Somaliland, taasi oo ka samaysay warshad sifaysa saliidda oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Haddaba odayaashan iyo weliba bahda dhaqanka ee kala duwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diray, waxaanay ka codsadeen in markabkaasi xayiraada laga qaado, iyagoo oo ku tilmaamay inay tani tahay curyaamin ganacsiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu kaaya keenay shirkan jaraa'id qayladhaan ka timi shirkadda NB Oil. Marka baa ku xidhan baddan yaalla muddo 5 habeenah iyo 5 maalmood oo loo diiday inuu ku shubi lahaa saliidda halkaa loogu tala galay warshadda. Markaa waxaannu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa wuxuu yidhi toosh buu qaato, wuxuu yidhi: "Maxaad deedaysaa?" Baa le. Wuxuaan deedayayaa cad idinkana idinka yimina, annagana aan la soo gaadhin. Dee malaa madaxweynuhu maba oga baan leeyahay. Dee waxaa jira dad isku diraya xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay shirkaddaasi wax kastoo ay xaq u leeday ha hesho. Waxa weeyaan 70% waa ninka bixiye weeye. Dee haddii kii cashuur bixiye ahaa maxay ahayday la yidhaha markabkaagu baddu oolayaa, wallaahi arrinkaanu garan maayo. Reer Saaxil haddaanu nahayna, dee annaga si gaar meel gaaru nagaga yaallaa, shirkaddaasi ay nagaga taallaa. Waxaan leeyahay markabka ha la fasaxo, ha la fasaxo, ha la fasaxo.
Halkan waxaa isugu yimi cuqaashii iyo salaadiintii iyo ogaasyadii gobolka Saaxil. Waxay ka hadlayaan markabka halkaa taagan 5ta cisho ee la soo xidhi waayey ayaa laga hadlayaa. Shirkaddan waa shirkad cashuur bixiyaa, waa shirkad waddanka u dana. Alaabtu markay qaydhin tahay ee halkaa lagu soo xidho, dee cashuur lagama qaadi jirin. Waxa weeye halkaa markay bislaato ee halkaa muxuu ahaa warshadda lagu shubo, markaasaa la cashuuri jiray. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay war markabka ha la soo xidho. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrinkaa hala ayaanu madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa oo xukuumaddaannu gaadhsiinaynaa, oo waxaanu leenahay markabkaa ha la soo xidho, ha laga shubo saliiddaa, halkii loogu talagalayna ha gaadho. Markaasaa cashuurta iyo wixii laga wada hadlaya laga wada hadlaa. Xaq maaha inuu 5 cisho halkaa ku xidhnaado oo badda yaallo.
Halkan dadka maanta isugu yimid waa salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad dhammaan. Waxaa shirkayagani maanta daaran yahay shirkadda la yidhaahdo ee saliidda Edible Oil National. Ma aha shirkad qariiba, waa shirkad muwaadina, waa shirkad la mida shirkadaha yimaada Somaliland, uguna fadalacad, uguna shaqaalo badan, uguna horumarin badan shirkadaha Somaliland yimaada. Waxaa loo sameeyey cashuurdhaaf. Sidaa awgeed shirkaddanna iyada oo aad u fac weyn waxa ay u baahan tahay, madaxweyne ayaan ku leeyahay, in loo sameeyo waxa shirkadaha Somaliland loo sameeyey. Haddii aanu nahay cuqaasha halkan isugu joogta iyo salaadiinta, shaqaalaha ay qoratay, lacagta ka baxday, waxa ay soo kordhinayso, cid kastaba saqiir iyo kabiir waa la garanaya. Sidaa awgeed waa in si aad u fadalacad annagoo kaa codsanayna, si aad u fadalacad oo fiiro gaara ah wax soo saarka ay leedahay, shaqaalaha ay leedahay, maalgashiga ay leedahay, wax korarka ay Somaliland gelinayso, iyada in free laga dhigaabay haddaan kule anigu madaxweyne. Laakiin waxaannu ku leenahay shirkadaha Somaliland ha la mid noqoto, wixii laga dhaafay ha laga dhaafo. Shirkadda markabka halkaa taagan ha la soo xidho, shaqadaa ha la bilaabo. Ma cidda dadka wax u kordhinaysa iyo dalka wax u kordhinaysaa lala dagaalamaya, mise cidda dalka wax yeelaysaa lala dagaalamaya? Waxaa lala dagaalamayaa dadka dalka wax yeelaya. Laakiin kumbeni dadka iyo dalka hore u marinaya oo wax soo saar soo gelinaya oo intaasoo kun oo qof oo shaqaalo ah maanta dalkeenna xaaladiisu yahay waad og tahay. Inta maanta ka shaqaynaysa ee reerkoodu beriiska dabka saaray laga bakhtiin maayo.
Kumbaniga Edible Oil National wixiisa ha loo suuro geliyo, ha loo soo socodsiiyo, ha loo soo xidho, ha loola dhaqmo si muwaadin. Annagana iyaan lana tusin wax khalada. Waa khalad marka shirkadaha caalamka ee Somaliland jooga si gaara loo yar saabto.
Jirkaygan jaraa'idda halkan isku dheeman, odayaashii waxgaradka halkanay ku dhan yihiin. Waxaananu ka hadlaynaa maanta markabkas halkaa shidaalkees sida saddexda shanta maalmood halkaa ku xaniban ayaanu madaxweyne kaala hadlayna ku soo gaadhsiinaynaa. Waa dalka, waxa weeye waa waxtarkii dalka, waa horumarkii dadka dalka. Waxaanu leenahay deetna wax badan baa jira. Madaxweyne, hoos wax u eeg, dadkaaga way ku ogol yihiin, waan kula shaqaynaynaa, dhammaan dadkaaga waa ku heegen. Waxa weye wixii wax soo saar dheer manfacinoo leh ee deetna waxa weeye dee inaan iyagana u fududayno.
Kolley cuqaashu waxay dirtaa inta badan baaq nabadeed, laakiin maanta waxaanu diraynaa baaq cabasho. Annagu haddaanu reer Berberanahay, cabashadaanu dirayna madaxweynaha waxaanu leenahay shirkaddan DP World Oil shidaalkeedu wuxuu taagan yahay toddobaad, saliiddeedu waxay taagan tahay badda. Dee madaxweyne, waxaanu leenahay sida shirkadaha kale loola dhaqmo, annagoo baaq cabasho dirayna, waxaanu leenahay sida shirkadaha kale loola dhaqmo ha loola dhaqmo, wax ka siyaada ah yaan loola dhaqmin. Sidaa laajigeed qof dana gaara lahoo dawladda u shaqeeya haddii uu ataag sameeyo, dee xukuumadda iyo gobol ahaan iyo cid walba waxbay yeelaysaa. Marka annagoo taa ka duulayna waxaan u sheegaynaa dee ciddii shirkaddaa ataagtay ee dawladdana u shaqaynaysay dee gobolkana waxbay yeelaysaa, xukuumaddana waxbay yeelaysaa. Madaxweyne, markaa waxaanu leenahay fasax saliidda.
Shirkaddan Edible Oil waxay gelisay warshad bay samaysay, ilaa 10 milyan bay gelisay. Markabkaasna ilaa 30 milyan buu sidaa. Hantida intaa leeg cid isticmaasha ma jirto. Si kuwa kale ugu dhiiradaan, mudayna madaxweyne, waxaanu leenahay si deg deg ah la soo xidho. Waxaan kaloo raacinayaa warshaddaa waxaa ka shaqaynaya 500oo qof baa ka shaqaynaya. Halkii saliid khaliya la keeni jirayba isagu dalkeenni ku safaynaya. Ilaa 500 baa ka shaqaynaya qofoo shaqaaloo loo qoray oo u diyaar ah. Shaqaalaha loo qoray yaa la xanibin, inuu jaayise la siiyaababa ahayd si loo dhiirado. Kii wax keenay ee tacabka geliyey ee maalka geliyey haddii la cunoqabateeyo oo qof shakhsiga uu cunoqabateeyo oo dawladdiina ku eegto, de waa dhibaato weeyaan. Arrinkaa waxaanu leenahay cabasho maha, amar baa mar ku baxeen si deg dega loo soo xidho. Haba caban maynaa annaku, markabkaa la soo xidho. Haddii kale wixii ka yimaada deegaan ahaan iyo gobol ahaanba dee madaxweynaha ka mas'uula. Annaguna fariinta madaxweynaha waa gudbinay.
Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka in wax lagu soo kordhiyaa loo baahan yahay, in dalka wax loo dhimo looma baahna. Shirkadaha waddanka maal gashada ee waxgeliyey waxay ku habboon yihiin in la soo dhoweeyo, in wax lala qabto, in wax loo dhowro oo loo tulo. Haddii aynu shirkadda ciddii maalgelinaysa waddanka aynu cidhiidhi gelinada, cidii inoogu imanaysa wuu inoogu cidloobayaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, shirkadda Edible Oil ee markabkeegu shanta maalmood halkaa dekedda taagan yahay ee shaqaalihii iyo nidaamkii iyo wixiiba dee ay kala kacayaan, dee waxaanu ku leenahay u fudaydi cashuur, u fudaydi oo si gaarayaan isaga la bartilmaameedsana ha loola isticmaalo sida shirkadaha la noocaa loola isticmaalo. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wax walba fiiro gaara saar, fiiro gaara. Dad waxaa laga yaabaa in dad kula shaqaynaya qaar kugu duminayaanba.
Ayaannu u diraynaa baaqa. Waxaannu u diraynaa aanu leenahay markabkaa saliidda sidee saliidda qeedhin sida ee halkaa shanta cisho taagan baddaasa lagu cunoqabataynayo, dadka ka shaqayn doona waa 1200 weeye. 1200oo qof baa ka shaqayn doona. Lacagta lagu dhisay ee halkaa lagu dhisay waa 10 bilyan weeye, tuusidaana 30 bilyan weeye. Waxaasoo hantiya ayuu dalka u soo kordhiyey ama shaqaalaha uu qaadanayo. Waa waxqabad wey, waa haruumar wey. Waxaanu leenahay halkaa ayaan lagu hayn, 5 maalmood baa lagu hayey. Annagu cabasho dirmayna, baaq baannu diraynaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsantay, dalkana si wanaagsan baad u waddaa. Nin dalka qarribana looma baahno oo wax kuu sheega, nin dalka dhisaa loo baahan yaho, dad kula dhisaa loo baahan yahy. Madaxweyne, waxaannu leenahay markabkaa si degdega, si degdega ah looga soo xidho. Wuxuu xaq u leeyahay shirkadaha kale xaq u leeyahiina ha la mariyo.
Waxaan halkan isugu kaayo keenay shirkad la yidhaahdo National Edible Oil Company oo dalka soo keentay saliid oo la leeyahay 5 cisho ayuu ku xidhan yahay, shantoodii habeen ku xidhan yahay, baddaa ku xidhibay. Madaxweyne, dalka in wax loo soo kordhiyo ayaynu isku ogeyn, laakiin in la calqadayo ninkii wax soo kordhinaya iskumaynaan ogeyn.
Ka wax duminayanu taageersana miya, madaxweyne? Marka wax duminayanu taageerna, isaga wax soo kordhinaya. Waxa weeye dalka wuxuu soo kordhinaya dadkii oo shaqo hela, inaan cashuur wixii uu xaq loogu yeesho oo uu bixiyo. Kii wixii waxba yeelay dalka keenaye, dalkana iyo dadkaba wadan ahaaba wixiisa la xanimaya, arrinkaa fiiro gaaraha loo yeesho.
Madaxweyne, waxaan leeyahay dee balaa taa gaara baa nugu socdaa. In badan bay dowladda caburin badan waa dul qaadan maanta, laakiin ka dul qaadan mayno shidaalka haddii aan horey arrinkiisa waxba looga qaban, saliidda haddii aan wax laga qaban. Waayo dee waynu sognay, mudane madaxweyne, farafarayn baa lagu wada, annagaa dul qaadanayna, farafarayn baanu arkaynaa tijaarinteedii lagu wado. Arrinkaasoo arrinna qabta maaha, madaxweyne. Haddaad ogtihi, haddii aad ogeyn ba waxaanu leenahay dee hawsheennana waynu sognoo kolley qod noloshanaa u taagan hana fadhin, yaan lana baadhin, madaxweyne, yaan lana baadhin oo arrinkaa saliiddaa si degdega wax looga qabto. Waanu dul qaadannay in badan farafarayn, shirarkii hawlo badan baa jira, madaxweyne, yaan lana kicinin haddaanu subeera walnahay.
Waxaannu ka hadlaynaa siday raggii horeba ka hadleen, safayntaa saliidda, shirkaddaa saliidda safaysa ayaannu ka hadlaynaa. Shirkadda waxaa leh nin Subeera Wala. Waxa weeyaan shirkaddu waa shirkaddaa Berbera saliidda safaysa. Wasiirka maaliyaddee soo galay ee arrinkaa faraha lala soo galay, waxaannu leenahay madaxweyne ka qabo oo naga qabo. Madaxweyne, kursigii baannu idin saarnay, ganacsiga dee ha nagu qabsanin. Mar haddaannu kursiga ku saarnay, ganacsigii ha nagu qabsanina, naga waa curyaamin. Wasiirka maaliyadda qabo oo naga qabo, waddadaa ha maro, shirkadda iyaduna ha shaqayso oo ha socoto. Markabkaasi iminka 7 cishuu taagnaa badda. Waxaanu la mid yahay maraakiibtii hore ee iman jirtay ee halkaas saliiddooda lagu safayn jiray. Waa markabkii la mid ah. Waxaanu u qabsaday ee u calaamadsaday wasiirka maaliyaddu. Arrinkaasi waa arrinna taabanaya oo aannu ka damqanayno meel la taabanaya, maadaama annagu kursigii ayaa haysataan. Mar haddaa kursigii haysataan, inaad nagu faragelisaan may hayn oo wasiirkaaga maaliyaddu au taabto kuwii horena firii ka dhigo, kaayagana xanibo, waa dhaqaale burburin. Taa yeeli mayno, mana dhacayso. Waxa weeye haddii ay caynkaa dhaafto, waxay noqon doontaa mid ergada Ceergaabo loo diray oo kale loo diro. Sidaasaanu ku leenahay madaxweyne, inankaa yar ka qaba meesha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.